Hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee Venezuela, islamarkaana madaxweynaha ku-meelgaadhka ee wadankaasi Juan Guaido, ayaa sheegay inay kulan qarsoodi oo ay la qaateen laamaha ammaanka ee wadankaasi ay kaga wada hadleen sidii loo joojin lahaa iskudayada Maduro ee ku aadan hogaamiyihii mucaaradka ee Venezuela iyo difaacashada xukunkiisa, kadib markii ay dowladaha Mareykanka, Canada iyo wadamo kale u aqoonsadeen madaxweynaha ku-meelgaadhka ee dalkaasi Juan Guaido. Oo u waramayay wakaalada New York Times ayaa u sheegay in ay howl kasta oo la qabanayo ay u baahan tahay taageerada ciidanka iyo laamaha ammaanka. Dhanka kale, Juan Guaido ayaa codsaday in la cafiyo dadka aan wax dembiye galabsan. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii ay dowladda Maraykanku sheegtay inay ku daba jirto hantida Nicolas Maduro si ay u yareyso iskudayada madaxweynihii hore ee wadankaasi Nicolas Maduro iyo taageerayaashiisa. Sidoo kale, xukuumadda Washington ayaa sii adkeynaysa cadaadiska ay ku hayso hogaamiyihii hore ee wadankaasi si uu gebi ahaanba uga baxo wadankaasi Venezuela. Dhanka kale, dowladaha Yurub oo maslaxadda u arka inay wadankaasi doorasho ka dhacda ayaa iyaguna ku hanjabaya haddii uu Maduro doorashada qaban waayo inay madaxweynaha u aqoonsan doonaan Juan Guaido. La taliyaha dhanka ammaanka ee dalka Mareykanka John Bolton ayaa sheegay inuu kulan wax ku ool ah uu la yeeshay shirkadaha saliidda ee dalkaasi Venezuela. Kulankan uu la taliyaha dhanka ammaanka ee dalka Maraykanku la qaatay shirkadaha saliidda ee dalka Venezuela ayaa daaranaa sidii dakhliga saliidda kasoo gala loogu wareejin lahaa dhanka mucaaradka halkii loogu gudbin lahaa dowladda Maduro. Dhanka kale, Maduro ayaa Washington ku eedeeyey in hantida dalkiisa lagu wado wadanka Maraykanka. Dowladda Colombia oo ka mid ahay dowladihii ugu horreeyey ee Juan Guaido u aqoonsaday madaxweynaha ku-meel gaadhka ee wadankaasi ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay in ka badan 200 oo qof oo lala xidhiidhinayo dowladda Maduro. Mexico iyo Uruguay ayaa ku dhawaaqay shir caalami ah oo lagaga arrinsanayo xaaladda ka taagan wadanka Venezuela, xilli aanay wadamadaasi madaxweyne u aqoonsanayn hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee wadankaasi Venezuela.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka, subscribe sa. Mahadsanideen. Waarda TV.